Daale. Inigoo dhan wax baa soo qoraysaa, inigoo dhan waa qaylinaysaa, inigoo dhan yaa dil gabadha, hadal maxaa saan.
Laakiin Fahma Nairobi ay joogtaa, Nairobina ma la ogaadin, so wax kasta filo inay run noqon kartana waa laga yaabaa, soo maaha?
Niyo waa qaldan tahay. Fahmo qof far saari karta ma jirto.
Subxaan Allah, Allaha caafiyo walaasheen Fahma Fiicanay. Dhammaan horta marka hore soo dhawaada. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like saar, ee usii share garee asxaabahaaga si ay ugu duceeyaan walaasheen Fahma Fiicanay. Gabadhani halkaa idinkaaga muuqatay, Fahma Fiicanay, waxa ay ahayd gabar ee social media aada looga yaqaano. Dhibaato fara badan ayay social media dhexdiisa kula kulantay, dhibaato badan ayay isla markaasi Soomaalida dhexdooda kula kulantay. Waxaa sidaan loogu gelaya gabadhani waa walaal lama dhalan ama wiil lama dhalan. Social media markii ay soo gashay ilaa iyo hadda waxay ka bixi laadahay rafaadyo fara badan. Waa ogeydeen sanadyadii lasoo dhaafay waxa ay ku sugneed ama dhibaatooyinka ay ku sugneed, iyadoo isla markaasi hadda iska indha tirtay, is ilowsiisay, ay Nairobi iska tagtay, ayaa isla markaasi dad cadow ah weerar ku qaadeen. Dhibaato fara badan ayay gabadhani ilaa iyo hadda ku guda jirtaa. Waxaa weerar halkaasi kula qaaday rag iyo gabdhaba isku jiro, iyagoo isla markaasi doonaya in ay gabadhan masaakiinta ah kaw ka siiyaan. Balse Fahma Fiicanay markii ay dhibaato yar gaarsiiyeen, waxaa isugu soo baxay dadka deriska ah, iyagoo isla markaasi ka celiyey. Hadda bal ila daaba xaaladaheedii iyo dadkii halkaasi ku sugnaa sida ay ka dhaheen.
Waa daale. Inigoo dhan wax baa soo qoraysaa, inigoo dhan waa qaylinaysaa, inigoo dhan yaa dil gabadha, hadal maxaa saan. Walaalayaalow, moobeelkan biyihiisa iga.
Sidaad aragtaan, gabadhani waxay ka hadlaysaa dhibaatada ku dhacda Fahme Fiicanay. Dadkii ayaa inta badan wicid kala daaleen, iyagoo isla markaasi ku leh: maxaa ku dhacay gabadha, maxaa gaaray, maxaa sababay in sidaasi ay ku dhacdo? Bal ila daawo muuqaalka xigo, gabdho fara badan oo iyaga isla markaasi dagaal diyaar u noqday, doonaya in ay Fahme Fiicanay ee xaqeeda dhiciyaan, isla markaasina dagaalan u socda. Waxaad aragtaan waxay leeyihiin waa libaaxyaashii Fahiimo. Micnihii gabadhani horta marka horeba Soomaali oo dhan ayaa u kacday, iyagoo isla markaasi garabkeeda istaagay, ee ka dhiganayna ka dhigtay ka dhigatay walaalaheed, iyagoo dhammaan rag iyo wiilalba walaal u noqday. Waxaa gacanta markaani ku haya ama isla markaani dabagal ku haya ee isla markaani aflagaado iyo dagaalan buu u haya dad aan damiirtooda dadnimaba ku jirinba, dad qalbiyada ka dhintay, gabdho iyo wiilalba qalbiyadooda mar hore dhintay ayaa gabadhani ilaa iyo hadda daba taagan.
Fahma Nairobi ay joogtaa, Nairobina ma la ogaadin, so wax kasta filo inay run noqon kartana waa laga yaabaa, soo maaha?
Niyo waa qaldan tahay. Fahmo qof far saari karta ma jirto, qofna u dhawaan karta ma jirte. Fahmo way fiican tahay, anaa la hadla, way caafimaad qabtaa, niyadii khayr u sheeganayo. Adiga horta gabdhaha ka dhacniyo.
Laakiin Fahma Nairobi ay joogtaa.
Waxa uu leeyahay sidaad aragtaan Fahma micnihii dhibaato ma haysata ayuu ka kala leeyahay, balse dhibaatadeeda Allaha u gargaara ayaan dhihi lahayn. Isla markaasi waxaa markaani kasii hadlay Jabra iyo isagoo isla markaasi xitaa ka been abuuray in Fahma Fiicanay ay wax soo gaareen.
Fiima fiican gabadha Fahme Axmed. Fahme Axmedna ii sheegaysaa mise Fihiimo, mise Fihiimo kale? Fahme fiican soo maha? Fahme Axmed, gabadha Habargidir. Gabadhaas cid wax ku samaysa ma lahan, way fiican tahay. Jambalkan anaa soo riixay, dad dhalinyara ishaynaa jiraan oo Habargidir ahaa oo waxyaala badan dhahay. Jambalka anaa soo riixinay, hidka gaarsiiyaa rabay, laakiin waa laga qurux badnaa. Fahmo, she's good, way fiican tahay. Muuqaalkaasna anaa haayay, waxay ka mid tahay dadkii hore mar hore isoo diray ka mid tahay.
Waxa uu ka been abuurayaa ama isla markaasi uu leeyahay Fahma Fiicanay hadda way fiican tahay, wax dhibaata ah ma gaarin. Allaha dhibaatada ka qabto walaasheen. Marka horeba hooyo ayay iyada kaligeed u ahayd oo gabadha ugu weyneed ilmaheeda, walaal ama wiil wax la dhashay ma lahan. Allaha u gargaaro. Soomaali oo dhan ayaa maanta Garab taagan walaasheeni.
Dhace hadalkaygii iyo wixii aan aqaani way ii caddaatay. Qabiilkayga way i caawiyeen, waa sax, laakiinse Soomaali Maxamed oo dhan maxay noqotay walaal, hooyo, aabbo, walaal, qof kasto ma fahmoosiin. So riyadeyda waa ii rumowday. Weligay qabiil ma aqoonin. Maalintii dhibaatii gaartana waa ogaaday inaan gabar qabiil lahayn.
Waxa ay ka hadlaysaa dadkii garab istaagay dhammaanba Soomaaliya oo dhan, walaal iyo hooyo iyo dhammaanba iyagaa u noqday. Waatan iyadoo isla markaas isbitaalka loola cararay. Sidaad aragtaan, markani waa mar isbitaalka loola cararay oo xaaladeeda caafimaad lala tacaalayay. Haddaba soo dhawaada channelka cusubtaa, subscribe saar muuqaalka, like saar, ee shargadaa saxaabahaaga si ay ugu duceeyaan walaasheen in uu dhibaatada laga qaado. Soo dhawo mar kale.